Isweydiin karnaa: maada nantadiru gada? Berri maxaynu filaynaa, qof ahaan, qoys ahaan iyo ummad ahaanba, berridan dhowe adduunka ah? Ummad ahaan dadku wuu tiro badanayaa. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed hadda birth ratekeedu siduu ku socdo 10kii sanaba inay labalaabmi doonaan haddaanay ka badanin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: 10 sano kadib xaggee buu mustaqbalkeennu joogaya? Hadday tahay majaalka waxbarasho, oo maanta dunida cilmigu huwa asilaaxu waaliqtisaad. Cilmigu maanta dunida isagaa hubna ah, dhaqaalana ah. Xaggaynu aqoon ka gaadhi doonnaa? Dhaqaalaheennu xagguu gaadhi doonaa? Iqtisaadkuna waa casab alxayaa, waa halbowlaha noloshan cusub. Xaggay gaadhi doontaa caafimaadkeennu? Xagguu gaadhi doonaa dadka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu? Ma mustaqbalka miyaynu iska sugnaa uun oo waynu eegnaa siduu u dhacayo oo nantadir ilmajhuul, waxaynan garanayn baynu sugnaa, mise qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaanba qorshaynu leenahay? Ummaddeenna waxaa caana sanad daadad bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashka dadkii daadku qaaday. Sanadka ku xigana abaar bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashkii dadka abaartu ku dhacday. Ilaa iyo weligeen misaasaynu ku jiraynaa. Waa saxiix, noloshu waa imtixaan, yowma casal wa yowm basal, laakiin wax khutaa ama takhtiita ma leenahay oo aynu kaga gudubno azimaadkan taagan? Ugu horrayn, ayuha alaxiba, waxaynu isku waafaqsannahay alakhdu bilasbaab inuu waajib sharciya yahay, inaad sugin uunoo odhan qadarkaynu eegaynaa wuxuu noqde inay waajib kugu tahay inaad samayso asbaabta sharciga wixii aad awooddo. Masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ursulu naaqatii wa atawakal, neefkayga geela ama sii daaya oo Ilaahay ma u tala saartaa? Nebigu ku yidhi: icqilha watawakal, waar neefkaaga intaad dabarto Ilaahay u tala saaro. Xadiidka Imaam Nasaa'i iyo Tirmidi baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiixi lighayri buu ku sheegaya. Siiradii nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam baynu ka arkaynaa takhtiidkaasi, waana kii nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minkaa inaan god laba jeer laga wada qaniinin. Asma hadday shalay ku soo martay, berri inaad u fakerto u qaabayso si aad uga tallaabi lahayd ee aanay haddana berrina kugu soo noqonin. Waa sax oo ummadda lama niyad jabiyo, lama quusgeliyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaday ugu adkayd saxaabada ayuu bishaaraadka ugu badan sheegi jiray, laakiin camal baa loo baahan yahay si aynu mustaqbalka u waajahno. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Mar kastoo waxaynu rabno inaynu qabanno muhiimaddiisu ay weynaatana, khudadka loo degaya iyo sida looga fakeraya waa inay ballaadhaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoro ku ceebeeyo, ku eedeeyey inaanay diyaargarow u samaynin wixii laga rabay. Walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi. Niman munaafiqiina Rabbi wuxuu leeyahay, haddii ay dhab tahay inay doonayeen inay jihaad u baxaan, laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi, way u diyaargaroobi lahaayeen, waxbay u diyaarsan lahaayeen. Idan waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, waxa ummade ay rabto inay qabato inay u diyaargarowdo waa ilaa inay ceebaysan tahay. Saa awgeed baa Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waacidduu lahum ma istatactum min quwa wamin ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaariya wixii awoodaan, yacni jihaadka u diyaarsada wixii awood ah, nooc kastaba ha noqotee.
Idinkoo turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, idinkoo radcinaya, cabsi gelinayo aanay idinku soo dhiiranaynin kuwa idin cadowga ahi. Diyaargarowgaa bay culammadu yidhahdaan waxay keensanaysaa: kow, inaad ogaato tamartaadu intay leegtay, macluumaadkaasi inaad hesho. Laba, cadowgaaga inaad macluuma ka hayso itaalkiisu intuu leegiyey. Inaad garan karto cadowgaagu mustaqbalka halkuu u socdo iyo awooddiisa waxa ku soo biiri kara, si aad uga sii gaashaamato. Waa inuu noqdaa waxaad diyaarsanaysaa liradc, wax dhiiri gelin kara inaan lagugu soo degdegin. Marka waxay yidhaahdaan waa silaaxu radci litaiwan bay u noqotay bay yidhaahdeen. Silaaxu radc, hubkii ay naftooda ku ilaalinayeen waa jibkaa yar. War hoy China, dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto. Maraykanow, dib baad u dhacaysaa haddaad i weerarto. Dunida haddii weerarna lagu qaado dib baa u dhacaysaan. Waayo, warshadoodaan cidina ka maarmin. Warshadooda yar ay meesha ku haystaan baan cidi ka maarmin. Dunida qolaba wax yar bay goosatay. Warshadani qalabka ay wax ku samayso iyana hal shirkadoo qura dunida leh, MSL, shirkad Holandiisa ayana leh. Waxay tani soo saarto qalabka wax lagu samaynayo taasoo qura samaysa. Maxaan uga dan leeyahay masaladan? TSMC iyo Taiwan haddaynu isnaa ka warramo, muxaadaraad bay u baahan tahay, laakiin waxaan uga dan leenahay beeraley bay ka yimaadeen, laakiin qiyaadahan leh oo khutaloo meeli u muuqataa heshay. Qiyaadadaasi istaraatiijiyadii ay degtay wixii ay u baahnaydna way ku dhaqaaqday, oo ah inay macaahiddeeda horu mariso, aqoon-yahan dabadda u dirato, waxay aqoon-yahan lahayd ee dunida ku noolaana inay dib u soo xarayn karto. Hal nin oo ay soo hesho raggeedii ka midina isbeddelka intan leeg buu sameeyey. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaan leenahay umamku haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin, oo fikrad qura maaha, fikraddu ihtimaam bay u baahantahay bay dhaheen, in mudnaan la siiyo. Ihtimaam qura maaha, ihtimaamku takhtiit buu u baahan yahay baa la leeyahay, in qorsha uu jiro. Qorshe qura maaha, qorshuhu wuxuu u baahan yahay bay leeyihin tanfiid, camal inuu yimaado. Camalku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin taqyiim, in dib loo qiimeeyo, la eego maxaa ka qaldan, maxaa dhiba. Taqyiimku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin wixii uu soo saaray tasxiix, in la hagaajiyo. Intaa aan tilmaamay waxay yidhaahdaan waa khutuwaadka istaraatiijiga khudadka loo maro: fikrad, ihtimaam, khuta, tanfiid, camal, taqyiim, tasxiix. Waa stepska kala dambeeya la mara bay yidhaahdaan. Haddii qole beeralayi ay maanta dunida gacanta ku hayso oo tira ahaan dhowr iyo 20 milyana, oo aan ahayn dowlad muctaraf ah oo dunida ka jirta, oo aan waddankeedu resource lahayn. Iminka maalan waxyaabaha yareeyey bay leeyihiin in dunida uu hadda processorskan iyo waxan ay yaraadaan waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine ka socda. Waayo, Ukraine iyo Russia waxay ka mid yihiin waddannada ugu badan ee gaasiska naadirka ah ee bahladan lagu sameeyo soo saara. Gaasiskaasi waxaa laga sameeyaa birta, waana waddannada ugu badan ee birta, warshadaha birtaa leh. Dunidu dabada isku xidhantay, laakiin waddankaa yari wuxuu gaadhay inuu dunidoo dhan center u noqdo oo uu yidhaahdo haddii aniga lay dhibo, isagoo aan hub haysano waxba toona, haddii lay dhibo dunidoo dhan ay adaa dhibmaya. Wuxuu gaadhay inuu dadkiisii ka keeno min 170 ilaa iyo kumaankum dollar inuu incomekoodu noqon karo. Waxaa la mid a waddanno kale oo aynu ka warrami karno. Singapore lixdanaadkii caynkaas ahayd. Singapore ciidda guryaha lagu dhiso Malaysia looga keenaa. Ciidda guryaha lagu dhiso, bal aduu qiyaas waddan ciid u baahan si uu guri u dhisto waddan kale looga rarayo. Waana waddannada ugu dhaqaalaa badan labay ka mid tahay. Tacliim baanay ku gaadheen. Malaysia, Turki. Turki waa daahira. Nin baa yimi, industrygooda weyn buu dib u hagaajiyey. Erbakan la yidhaahdo, professor ah, heavy mechanicska professor ku ah, waddankuu dib u hagaajiyey. Erdogan baa ka dambeeyey. Waxaa aragteen baa la sameeyey. Waxaan uga dan leeyahay cid kasta oo nool oo bini aadama Oo khudad degta oo naftooda kalsooni ku qaba, naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba, mustaqbalkooda way wanaajin karaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisada Nebi Yuusuf. Waxay ka warramaysaa qisas badan oo kaloo Qur-aankaa ku jira, laakiin tan waxaanu soo qaatuun waa qiso mustaqbalka ka warramaysa. 7 14 sannadood oo soo socda ama 15 sannadood oo soo socda waddankaas sidii loo badbaadin lahaa. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigii laysiiyey waa gebagebo, waxaan ku soo koobayaa oo quri waxa weeyaan, khidadeenna waxay u baahan tahay: kow, Alla ka cabsi. Laba, waxay u baahan tahay alictimaad cala nafs. Dowlad heblaayana taageeraysa iyo meel kalean raadinay waxa waxba kama jiraan. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inaad isticmaasho, alictimaad cala nafs waathiqatu binafs, kalsooni inaad isku qabto inaad wax noqon kartid. Waxaynu u baahannahay inaynu siino awlawiyada aakhiro, dadki iyo ummaddu inay aakhiro badbaadaan. Khaamis ilamri, waxaynu leenahay mustaqbalka dhowna khutuu u baahan yahay camaliya ummaddu ay yeesho. Hadday tahay ta qofka, waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baa tahay. Ardaydeenna jaamacaadku waxay rabaan inuu waraaq qaato. War waraaqi waxba ma tarto, inaad waxbarataabaa muhima. Waxbarashana waa la koraa. Haddaad maalintaa jaamacadda ka baxdo wax akhrisba kuugu dambeeyo, xaggaad qabanaysaa? Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaado ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto ma aha. Nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay. Markaad qoys tahay, waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan. Maxaad ka damacsan tahay? Xaggaad ku wadaa? Meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato, khudadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanaya, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Ummadda tan waa in cidi u fakertaa. Fikrad qura maahee, waa in cidi khudadka u dejisaa. Dadka qaadada u ah, dadka qaadada u ahi waa inay khuda u dejiyaan. Khudo qura maahee, waa inuu noqdaa wax la tanfiidinayo. Innagu midi shalay hadduu xaggaa u kaxeeyey, madaxweynaha ku xigaana xagga kaluu u kaxeeya. Waxaad mooddaa inaynu ku ballannay midba intuu dhiso ka kale inuu burburiyo. Bale dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah xafiis cusub markaad timaado, kuraasida inaad ka jeediso xagga ay u jeeday, miiska inaad rarto. Kii hore xaggaa ugu fadhiisan jiray, soo maa? Adigu miiskana xaggaa dhig, kursigana xaggaa ka soo jeeday, dhanka ka bedel, halkaad wax kale ku kordhin lahayd. Idan hadduu noqdo maamulka ummaddu midba kuu ka dambeeya unuun isku dayo kii hore inuu raadkiisii masaxo, yuu legacy helin, yuu magac helin, yuu waxaan helin, halkuu odhan lahaa intaasuu gaadhsiiyey, maxaanana ku dari karaa, ama kii hore ceebtiisa inuu ka warramo, ka soo socdaa inuu ka fekero kan siduu u fashilin lahaa jooga si aan u guulaysan lahayn, ummaddaasi meel u socon mayso. Idan gabagabadaydu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Waar camal sameeya baa la yidhi. Ilaahay iyo rasuulka iyo ummadduba waa idin arki doontaa waxaa samaysaan. Aakhirana Ilaahay baa idinka warrami wixii aad samayseen. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.